Kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 120aad. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: maa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama salaatan bacda an nazalat calayhi idaa jaaa nasru llaahi walfatx ilaa yaquulu fiiha: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka 120aad, Caaisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay, waxay tahay Caaisha: rasuulku ma uusan tukan salaad markay ay soo degtay kabacdi suuratu Nasr, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, ilaa yaquulu fiiha, wuxuu ku qowlahayaa hadduuba salaad tukado: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika, allaahuma kfir lii. Tasbiixdaas buu la imaanayey, sababtoo ah macaanida ama tafsiirka suuradda ayaa ah oo waxaa Ilaahay ku yidhi qowlkiisa asagoo nebiga la khidaabaya: idaa jaaa nasrullaahi, hadduu kuu yimaado gargaarka Ilaahay iyo fatxu Maka uu ku yimaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragta dadkii oo diinta soo galahaya jamaaco jamaaco, ayakoo badan, si xaddaaf ah ayakoo u soo galahaya diintii, fasabix bixamdi rabbika, tasbiixso oo Ilaahay caabud. Xaaladdu waa ka dhowday intii hore. Marka Caaisho waxay tidhi: rasuulka Ilaahay salaad ma uu tukan bacdamaa ay soo degtay suuradda ayada ah, idaa jaa amase idaa jaa nasrullahi walfatxu, ilaa yaquulu subxaanaka allahuma wabixamdika, allaahuma kfir lii. Ilaahayow, waxaa kuu sugnaatay tansiih iyo nahsaan aad ka nasahan tahay xumaan oo dhan, adigoo ku Rabbiga ku dheehan xamdigaaga iyo shukrigaaga, Ilaahow ii dhaaf. Lafdi kale waxaa ku sugnayd: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yakturu an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, allahuma kfir lii. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam inuu badinayo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa subxaanaka allaahuma wabixamdika, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika. Ilaahu adigaa nasahan, Rabbiyow, nasahnaan aad ka hufantahay xumaan oo dhan baa kugu sugnaatay, wabixamdika, xaalaad ku dheehantahay xamdigaaga, allaahuma kfir lii, ilaahu Rabbiyow ii dhaaf. Sidaa abuu dhihi jiri, ku ducaysan jiri, salaad walba sidaas buu ku ducaysan jiri. Suuraddaas waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nasri baa la yidhaahdaa. Waxay soo degatay nebiga intaan la oofsan ka hor, waxaana uu ahaa nusuulkeedu nebiga ayaa la ogeysiinayey, wafaadkiisa ayaa la ogeysiinayey. Saa daraaddeeda Caaisha xusto noo sheegtay waqtiga ay ku soo degatay nebiga, wuxuu u qaatay ta'wiilkeeda iyo fasirkeeda camal iyo in lala imaanayo oo acmaasha un in la badinayo. Fa in Allaha subxaanahu wataala dakara fiihaa, wuxuu Ilaahay ku xusay dhexdeed, hadduu kuu soo xasilo fatxu Maka aada heshin oo ay ahaato beled oo islaami ah oo ay dadkii aqoonsadaan diinka Ilaahay aqoonsadaan iyo sharaacida islaamka oo ay qaabilaan ayagoo dalbahaya diinta Ilaahay, ayagoo la qasbayn. Fa innaka adigu ayuha rasuul, rasuulkana waxaad adigu aada noqon, waxaad tahay mid gaarsii dadkii risaaladii, ammaanadii baa gudatay, waxaad oofsatay muxuuha amarka Ilaahay ayaad fulisay. Ma kuu baaqi ahaa inaad muxuu ahay cibaadadan aad ku khatintay mooye, cibaadadan weyn istikfaar iyo tasbiixi la timaadid iyo isticdaad inaad la kulmaysay Ilaahay. Markaa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu badinayo sujuuddiisa iyo rukuucdiisa oo uu leeyahay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik, allaahuma kfir lii. Saasuu dhihi jiray mar kasta. Kelimaadkaasi waxay kulansanayaan Ilaahay nasahnaantiisu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteed, ayadoo weliba la xusaya xamdigiisa ahi. Markii la helo kuwan oo tawasulaadka oo sifadan wanaagsan oo aada wanaagsan ayaa qofka uu dalbaya makfiro Ilaahay ka dalbaya inuu dhaafo, ilaa Ilaahay Ahlu taqwa wa ahlulmakfira asagaa ah, taqwada iyo makfirada ahlkeeda asagaa ah. Xadiidka 121, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: sa'ala rajulun annabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa yaquul wahuwa cala almimbar: ma taraa fi salaati alleyl? Qaala: matna matna, faida khashiya axadukum asubxa sallaa waaxida. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa salaatulwitriga ayuu ka hadlayaa. Witrigu waa tirada isdheer, oo tirada waxa weeye midna shufca weeye, wax isla eg weeye, midna waa tiro isdheeroo witr baa la yidhaahdaa. Marka salaadii witrka ahayd waa salaad sunnaa oo fadli badan leh, ayadiiu ka hadlaya. Xadiidkan 121aad, Cabdullaahi bin Cumar baa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuul ka wariyey. Wuxuu nin baa weydiiyey rasuulka asagoo nebigu mimbarka saaran ayuu yidhi: maa taraa fii salaati leyl? Maxaad ka leedahay? Maxaad iiga sheegaysaa? See muxuu ahaye kula muuqataa salaatulwatarka? Muxuu ahay ka waran salaatuleylna waa la yidhaahdaa. Markaasuu rasuulku u jawaabay markuu weydiiyey muxuu ahaye maxay tahay uu yiri salaada salaatuleylka la yidhaahdo, ayuu yidhi: matnaa matnaa weye, laba labo ayaa loo tukanaya. Haddii qofku uu ka cabsado in muxuu ahaye subxigu ku dhasho oo uu subxigu ku caddaado, sallaa waaxidan, hal ragco ayuu tukanaya. Fawtara lahu maa sallaa, halkaa ragco wuxuu ku watrinayaa salaadii hore uu tukaday ayuu ku watrinayaa, oo laba ragco cishaha ka dambayso sunnaha ayuu saddexa ka dhigayaa, watar bay ku noqonaysaa. Wa annahu kaana yaquulu: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad yeeshaan salaada aada habeenkii tukanaysaan aakhirkeed witr yeelo, salaada witrkaa yeela. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum bileyl, habeenka salaadiin midda ugu dambaysa habeenkii witr ha ahaato, sidaasuu ku yiri. Marka matnaa matnaa waxa weeye laba labo ayaa loo tukanayaa, laba laba loo tukanayaa. Watarkaasuna waxaa lagala jeedaa hal ragc ayuu kala jeedaa. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigoo khudbo akhrinayo mimbarka saaran, markaasuu weydiiyey cadada rakacaadka salaatuleylka ma la faslinayaa oo ma la kala bixinayaa awil wasli, mise waa la xiriirinayaa oo loo dhexmarimaya miya ataxiyaadu? Marka asaga oo dadaalaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ku dadaalaya dadka inay ajar badan helaan, iyo isagoo cilmigii faafinaya ayuu ninkaa u ajiibay oo wuxuu ugu jawaabay makaankii soo saaran, mimbarka soo saaran buu yihi: salaatulwatri matnaa matnaa, war salaada oo salaatuleylku laba laba weeye. Qofkii wuu salaamaysanaya laba ragca markuu tukadaba. Hadduu qofka musalliga uu ka cabsado duluucul subxi, subxiga inuu dhashana, sallaa ragcatan waaxidatan, hal ragca ayuu tukanayaa oo ku watrinayaa wuxuu uu tukado habeenkii. Watarkaasuna wuxuu ahaanayaa khaatimada ama midda ugu dambaysa salaatuleylka. Sida wanaagsan inuu qofku aakhiruleyl tukada ayaa wanaagsan, muxuu ahaye watarka salaada watarka la yidhaah waaya, oo sidaasaa fadli badan. Macnaha waxa weeye qofku haddii uusan kacayn cishaha sunnadiisu raacinaya, hadduu qof uu hurdo fudud yahay uu kacayo subana gelinka dambe ama waqtiga dambe waqti saxarka inuu tukada u fadli badan. Xadiidka 122aad, can Caaishata radia allaahu canha qaalat: min kuli leyli qad uutira rasuulu llaahi sala alla alay slam min awali lleyl wa awsadah wa aakhiruhu, faintahaa witruhu ila asaxar. Waxay tahay Caaisha bintu Abi Bakr radia allaahu canha qaalat, waxay tahay: min kuli leyli qad uutira rasuulu llahi sal ly slam, habeenkii oo dhan rasuulku salaadii waa watrinayey. Awalu leyl, habeenka awalkiisa iyo dhexdiisa awsadka, wa aakhirkiisa aakhirka, intaba wuu watrinayay. Wuxuu ku intihoobaya watarkiisaas Waqtiga dambe oo waqti saxarka ah oo dambe ayuu ku intahaynaya markii la gaaro 9 saac wixii ka dambeeya, 10 saac iyo 9 saac iyo bar weyn. Wuxuu gelayaa watarka waqtigiisa, wuxuu gelayaa salaatulwitrigii markii la faaruqa salaada cishaha, wuxuuna dhammaanayaa oo ku egya waqtigiisa biduluucilfajri, subxiga markuu dhasho. Saa dareedda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu watrin jiray awaluleyl, awsad, aakhir, saddexba waa watrin jiray. Iyo walikowni iiqaaci fii aakhiri leyli afdalu, inuu gelinka dambe dhaca baana afdal oo fadli badan. Taas buuna ku sugnaaday waqtu saxarka ayaa fiican inuu salaadiisa khatimo, muxuu ahay, salaatuleylka ay inuu khatimo, ayadana fadli badan qofku inuu gelinka dambe tukado. Xadiidka 123aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusalii min alleyli 13 rakcatan, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fi shayin ila fi aakhiriha. Rawaahu Muslim. Caaisha bintu Abibakr um lmu'miniina radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii bileyl, habeenkii inuu tukanayo, 13 ragcatan, 13 ragco inuu tukanayo. Yuutiru min daalika, wuxuu ku witrinayaa, bikhamsin, shan buu ku witrinayaa, shan buu ku witrinayaa. See shan ugu witrinayaa? 13 buu tukanayaa, soo lama dhihin? Sideed buu tukanayaa. Sideed markuu dhammeeyo oo sideeddaas ay yihiin, muxuu ahaye, laba laba ragc u tukado, ayuu shan ragca ku watrinayaa oo ku khatimaya. Haddii sideed iyo la isku daro iyo shanna, 13 bay noqonayeen. Laa yajlisu, ma fadhiisanayo, fii shayin ilaa fii aakhiriha, mana fadhiisanayo ilaa waa xiriirinayo, wasli weeye oo dhexdooda fadhiisan mayo, sumar buu la imaanaya. Caaisha waxay sifaynaysaa, Ilaahay raallaa ka noqday, salaadii nebiga oo salaatuleylka uu tukanayay, bianna yusallii 13 ragcatan, 13 ragca ayuu tukanhayay bay tin. Fa yusallii athamaani awal ragcatayni ragcatayni, sideedda hore laba laba ragco ayuu u tukanayay. Huma yusallii khamsan fii salaamin waaxidin, shanna hal salaamo ayuu ku tukanayo oo dhexdooda fadhiisamaya. Laa yajlisu ilaa fii aakhirihaa, ma fadhiisanaya shantaa u dambeeya, midda u dambaysa inuu gaaro meeye. Wayajcaluhaa witrahu, wuxuuna ka yeelaya watarkiisuu ka yeelaya. Riwaayaadku way isku khilaafayaan oo waxay Caaisha kayfiyada salaada nebiga waxaa la wariyey 7 ragc inuu tukaday, 9 inuu tukaday, 11 inuu tukaday, 13 inuu tukaday, keyrkood inuu tukaday. Marka saxiixeynka waxaa ku sugnaa inuu rasuulku uusan ahayn inuu ka ziyaadinhayo 13 ragca, kama uu ziyaadin jirin, sida uban 13 ka tukan jira. Oo axsanu maa yajmacu baynahuma ana riwaayata bicadami ziyaadati calaa 11. Ta ugu wanaagsan oo lagu kulmiyaa mxuahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inuu kulminayo riwaayadda sheegaysa inuusan muxuuahay ka ziyaadin 13 ragco. Sidaasaana qaalib u ah salaadiisa. Inuu ka ziyaadiya la arkaa, inuu ka nusqaamiya la arkaa, nashaadka iyo cadamka iyo haddiisan tacliin lagu qastana iyo bayaanuljawaaz intaba waa soo geli kartaa. Waaya, xadiidka 124aad, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rafcu sawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati kaana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa dikriga oo la dikrinaya caqiba salawaat, salawaadka ciribtooda marka laga baxo, oo tasbiix iyo dikri iyo tahliili tawxiid lala imaanayo. Hadda waxaaba tii marka assalaamu calaykum la yidhaahdo waaba la kala cararhayo. Waxaad moodiin in laleeyahay miyaa masjidka lagugu soo gelin, sidii qof deyn qof qaba ka cararhayo oo kale. Markii la salaamaysta ayaa qof walba meel ka baxayo, cararaya. Sababta waxa weeye qofku wuxuu Ilaahay hortiisuu taagnaayoo la koodahayey, la munaajoonahayey.
Wuxuu ku jiray waqti tadaruc iyo khushuuc. Salaamta markii lala yimaadana waxaa la rabaa tadarucii iyo dikrigii iyo tawxiidkii iyo tahliiltii, tasbiixdii la yimaado. Sidan baa xadiidkan oo saxiixa oo muxuu ahaayey riwaayadda Muslimka laba iyo Bukhaari labadaba ku soo aroortay, oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ilaan waxaa la rabaa ducada in lala yimaado istikfaarta bacda salaa. Waxaa ku sugan xikmo ayaa ku sugan iyo faa'iido badan. Waxa weeye taqsiir iyo cajsi ikmaalkii qofkii inuu la yimaado wax alla wixii khalal caqiba salaad inuu la yimaado, mustajaabo duco weeye. Qofku bacda salaad markii laga baxo ducadu mustajaabo weye, in la ducaysto, Ilaahay la baryo. Addoonku Ilaahay u baahan yahay, Ilaahayna addoonka hay baryuu yidhi, waa ajiibayahay. Marka maxaa diidaya haddii laga baxo, haddii asxaabta nebiga ay saa yeeleen oo nebigan sidaan uu yidhi oo uu leeyahay Cabdullaahi bin Cabaas xabrul umma ahaa, rafcu sawti bidikri xiina yansarifu nnaasu min almaktuubati kaana calaa cahdi rasuuli illah sal ly slam. Sawdka kor loo qaado, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Allah Allah Allah, subxaana Allah, subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Tasbiix iyo dikri baa lala imaanay. Kaana calaa axdi rasuulilah sal l slam, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim xaduu ku soo aroor. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kuntu aclamu idaa insarafuu bidalika idaa samictuhu. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas, waxaana inaan ku ogoonahayo inay nebigu salaadii ka baxay markii aan maqlo sawdkiisa. Lafdi kale waxaa ku sugnayd: kunaa nacrifu inqidaau salaati rasuulilaahi, ma garanaynin salaadii jamaacadii laga baxin kale in kale oo uu rasuulku salaadii ka baxin kale ilaa bitakbiir, Allah Allah Allahu akbar la yidhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Yaan la ducaysan markii laga baxo, xaggee laga keen? Yaan Ilaahay la baryin, xaggee laga keen? Waxa weeye xataa haddii ay yidhaahdaan qola tidhahdaa jirata, war waa la ducaysan, laakiin qof walbaba hoosa loo ducaysta oo waa kan xiina rafcu sawt baaba la yidhi. Waxaa lagu aqoonsanaya nebiga inuu salaadii ka baxay jamaacada, sawdkiisaa la maqlaya, tasbiixdiisa iyo dikrigiisa iyo taliya la maqlaya, hoos ha loo akriya ayaa yidhi. Marka waxa weeye Cabdullaahi binu Cabaas ilaa raale kan wuxuu noo sheegay asxaabtii kalaba kale rasuulka waxay ahay inay sawdka kor u qaadayaan takbiirta iyo dikriga Ilaahay markii salaada salawaadka faradka laga baxo oo shanta la farad leelay. Saa daraaddeed ayaa lagu garanayay in salaadii jamaacada laga baxay, sawdkaas baa lagu garanayay oo tasbiixdaas lala imaanayo oo dikriga lala imaanayo, taas baa lagu fahma. Xadiidka 125aad, can Waraadin mawla Muqiira binu Shucba qaala: amli calaya Almuqiiratu binu Shucba fi kitaabin ilaa Mucaawiya ana الnabiya sala allahu calayh wasalama kaana yaquulu fii duburi kuli salaati maktuuba: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta, allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdii lima manact, walaa yanfacu da ljaddi minka jad. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu yihi ninka raawiga Waraad ibn Muqiira, wuxuu yidhi waxaa ii meeriyey buu yidhi aniga korkay Muqiira binu Shucba kitaab buu ii meeriyey, kitaabkaasoo u socdaa Mucaawiya binu Sufyaan u socda. Uu leeyahy ana nabiyu sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ku qowlayo, kaana yaquulu fii duburi kuli salaatin maktuubatin, salaad walba oo farad ah gadaasheed nebigu wuxuu ku qowlahayo ku ducaysanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya limaa manac. Sidaas ku qowlahayay salaad kastoo farad dabadeed ciribteed, walaa yanfacu daljadu minka ljad, sidaas ku ducaysanay. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, Keligiis unbaa la caabudaya, cid loo wadaajin karo ilaahnimada ma jirto. Boqortooyo asaga iskale, xamdi asaga iskale. Wahuwa calaa kuli shayin qadiir, shay walbaba qaadir, wahuwa qaadirun calaa kuli shayin qadiir, kuli shay. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, Ilaahayow mid diidi kara waxaad bixisa lama arko, waxaad bixisana cid gacanta ku dhufan karta lama arko. Mid ka tara wax ka taraya, mid hodan iyo lacag iyo maal u saaxiiba, hodanimadiisa wax ka deeqi maayaan, adiga xagka ka deeqi maayaan. Xadiidkaas oo Bukhaari ah oo Imaam Bukhaari soo saaray oo saxiix ah waxa weeye. Markaa kabacdi wuxuu yii ninka la yidhaahdo, uma wafadtu bacda dalika buu yihi ninka la yidhaahdo Wuraad oo muxuu ahaye, wuxuu yihi waxaan u wafdiyeeyey markii la ii dhiibiyey qoraalkii waraaqdii bacda dalika calaa Mucaawiya, markaan Mucaawiye aan aaday, fasamictuhu ya'muru nnaasa bidalika aladii aradtu, kii aan u sido fartiinta ahaa oo aniga Shucbe ii yeeriyey, ninka la yidhahdo Muqiira binu Shucbe ii yeeriyey, ana u wada Mucaawiya ayaanba u tegay, asagoo leh dadka amar haya ayaan ugu tegay buu yii, oo saas akhriya dikriga Ilaahay. Lafdi kale waxaa ku sugnaan kaana yanhaa can qiila waqaala wa idaacatu lmaali wa kathratu su'aal. Lafdi kale waxaa ku sugnaa wuxuu ahaa Mucaawiya inuu reebayo, diidayay hadallada lashaasa lalahaa, waxaasaan maqla, waxaasa la sheegayay, iyo xoolaha in lagu cayaaro, iyo su-aasha ii dhiibta in la badiyo. Wa kaana yanhaa can cuquuqi ummahaati, wuxuu reebi jiray in hooyooyinka lagu caasiyo. Wa wa'di banaat, gabdhaha nolol duug ayuu reebi jiray. Shareecada wixii qabla islaam jaahiliga la samayn jiray weeye in gabdhaha nabcan loo qabla diidayo, iyagoo nool baab la duugayay, taabuu mancin jiro, reebi jiray. Wa mancin wahaatin, wuxuu diidi jiray in la diido la yidhaahdo wixii la manciyo ama ii dhiib la yidhaahdo, intaasoo dhan buu diidahay. Waxa weeye qofku ma uu anfacayo, muxuu ahayey, mar kasta ma wanaagsana qofku su-aasha badan ma wanaagsana. Wuxuu ahaa, wuxuu u qoray ninka la yidhaah Mucaawiya bin Abu Sufyaan ayaa wuxuu ahaa Muqiire bin Shucba, wa kaana amiiruhu cala alkuufa, Kuufa ayuuna amiir kaga ahaa, oo muxuu leeyahay ii qor xadiid muxuu ahayey aad ka maqashay rasuulka. Markaasuu u qoray Muqiira, Ilaahay raalla ka noqdee, xadiidkan kan oo kulminaya anwaac badan oo tawxiid iyo ammaan iyo muxuu ahaye waxyaalo badan oo tasarufa. Marka wuxuu xusay Muqiira, Ilahay raalla ka noqdee, nebigu markuu salaada mafruudaadka uu faaruqo inuu Ilaahay keli yeelahayo oo Ilaahay uu ka nafinayo wax alla wixii xumaana, oo u sugahayo cibaadadii Ilaahay keligiisan cidna lala wadaajinin, ila annahu alwaaxid aladii laysa lahu shariikun fii mulkihi wa cibaadatihi. Ilaahay keliga oo wax lala wadaagsanaysa jirin boqortinimadiisa iyo cibaadada, asmaadiisa, sifaadkiisa, intaasoo dhan buu la imaanayey. Wuxuu kulminayaa sifaadkii Ilaahay oo dhan buu kulminayaa. Waayo xadiidka 126aad, can Sumiya mawla Abi Bakr bin Cabdiraxmaan bin Xaarith ibn Hishaam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraa almuhaajiriina atow rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam faqaaluu ya rasuula allahi dahaba ahlu dutuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Qaala wamaa daaka? Qaala yusaluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna walaa natasadaqu wayactaquuna walaa nuctiqu. Faqaala rasuulu llahi sala lla ly slam afalaa ucallimukum shay'an tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdukum walaa yakunu axadu afdala minkum ilaa man sanaca mithla maa sanactum. Wuxuu yidhi muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Abu Hurayra, fuqaraa lmuhaajiriin, nimankii la oran jiray asxaabu sufa, fuqaraa lmuhaajiriin ayaa rasuulka u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Markaasii rasuulku waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayo, dadka maalqamaynta Oo xoolaha leh waxay la tageen ujuurtii, ajarkii iyo xasanaadkii iyo khayrkii dhammaaba ayakaa jeeb ku shubto, waaba qaateen. Waxay la tageen darajaadkii sare ayay la tageen, naciimkii iyo nimcadii muqiimka ahayd. Markaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaas muxuu yahay? Ii sheeg, muxuu yahay kaas? Sabab maxay ku dhacday, maxay ku qaateen? Markaasay yidhaahdeen fuqaraa almuhaajiriin, rasuulka ilaahayo, way tukanayaan sidii annagu aan u tukanayno, waana soomayaan annagu sidaan u soomayno, waxbay sadaqaysanayaan oo la baxayaan, annakuna ma sadaqaysanayno, waxbay xoraynayaan oo addoommay xoraynayaan, annakuna ma xorayn karno, waxaan ku xorayno ma haysano. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum, oo miyaanan idin sheegayn, miyaanan idin barayn shay aad ku haleelaysaan kuwa idinka hormaray oo aad ka dhaqaysaan kuwa idinka dambeeyo. Walaa yakuuna axadun afdala minkum, uusan ahaanayn qof inuu la yimaada wax ka fadli badan kaas, oo adinka wax idinka fadli badan aysan dhacayn, ilaa man mooye sanaca mithla maa sanactum, ilaa qof sameeya wixii anugu idiin sheego inuu sidii kale asna u sameeya mooye. Qaaluu balaa yaa rasuula allah, inaadan noo sheegin iskaba daa, rasuulkiila noo sheeg. Qaala wuxuu yihi, tusabbixuuna watukabiruuna wataxmuduuna dubura kula salaatin 33 marat. Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaan, waa tasbiixsanaysaan, waa takbiirsanaysaan, waa ku xamdinaysaan ilaahay salaad kastaba gadaasheed 33 jeer. Qaala wuxuu yihi Abu Saalax, farajaca fuqaraa almuhaajiriina, way noqdeen markuu faa'iidadaas uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahi mar labaad ku soo noqdeen. Waxayna faqaaluu yaa rasuulallah, samica ikhwaanunaa ahlul amwaal bimaa facalnaa. Rasuulka ilaahay, waa maqnay walaalahayn nimankii xoolaha awal ilaahay siiyey, wixii aan noo shirto sirta oo khayraadka ahaa dhagtoodaa ku dhacday, way gaartay, way sameeyeen waxaan samaynay. Fafacaluu mithlahu, sidoo kale. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka ilaahay, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Aahay, kaas waa fadli ilaahay, ilaahay cidduu doonuu siiyaa. Fadli ilaahay, dheeraansho ilaahay weeyo, wuu siin cidduu raba ilaahay, oo waxa weeye maalka cidda ilaahay rabuu u siiyaa. Macnaha waxa weeye wax weynna ma ahan, khayrna waa lagu helaa, laakiin ilaahay qofuu jecel yahay ayuu diinta baraa oo diinta siiyaa. Amaa ilaahay qofuusa jeclayn iyo qofuu jecel yahay labadaba adduunyada waa siiya. Qaala wuxuu ninka la sumiya, faxadadtu bacdu ahlii bihada alxadiid, dadkayga qaar ka midaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi, wahamamta inamaa qaala tusabixu llaha 33. Niyo anmaad gaftoo khaladay bay yidhaahdeen. Markaas oo tasbiixdii sidaasa markaasa oo markaan u sheegay oo saasaa tasbiixu tahay, markaasaan u noqday Abu Saalix, markaasaan u sheegay arrintii. Markaasuu waxaa tiri allahu akbar wa subxaana allahi walxamdu lilaah ilaa aad ka gaarsiisay dhammaantood 33. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Casharkeena halkaa noogu joogo, wallahu aclam.